Soo dhawaada, subax wanaagsan, subax wanaagsan oo wacan. Waa kaasa sisintii markay qabowdo tartiib baad caaga ugu guraysaa, si isla egna waa u jaraysaa, miisaankaasna waa saaraysaa. Markaad iibinaysid waa inay wixii ku miisaaman yihiin, inta kaa gashay iyo maaragtay iyo wixii aad ka helaysid iyo waxa dhan waa inay isku qiyaasan yihiin. Qofka kaa iibsanayana waa wax uu ku qanco, waa inuu arko. Waa inaad maalina wax yar, maalin wax weyn ayna noqon wixii aada indhaha ka cabirine, miisaan aad saarto. Miisaanka cadaalada isagaa saxa, Ilaahay baa inoo soo dejiyey. Marka miisaankaasaan saaraa, macal caaga waa ku qaymeeyaa, sababtoo tahay caaga waa soo gaday, anima soo xadinya. Caaga macal gabadha sisinta aan siinayo buu ku xisaabsan yahay. Haddii aan shilin kasoo bixiyo, shilinka ayadaa bixinayso, sisintuu la socdaa, sonkortuu ku dhex jiraa, saliiduu ku qasan yahay. Shilinkaas cidla istaagmayo aan caaga kasoo bixiyey. Waxaan meeshan xisaab baa la rabaa, haddii kale aad ku khasaartid wixii ma shaqaysan kartid. Wax dee dhamac oo dadka dhibayana ma saarisid. Baarakallah, baabarqis waxaaga yar baa kala tuuranaysaa. Nus kiilo sisinaan sameynaya, laakiin bakeerigaasaan ku cabirtaa. Bakeerigaasa baas wuxuu wax saddexdiis waa nus kiilo sokora, waa nus kiilo sisina dheh, nus kiilo sisina. 3 bakeeri baan ku shubaya iyo hal bakeeri sokora. Intaas inta ugu yar oo aan samaysta weeye. Haddaarta waa ka yareyn kartaa, laakiin saasa kule qiyaasta saasa fiican, wax badanna ma ahan. Soo dhawow, waxaa Wadaad iyo janaalkayga Xaawo Wadaad Official. Ducada iyo dalabka waa xaggeena iyo daawashada. Dadaalkuna hadda waanigaas hawshayda anigu haysta, anigu hawsha lama daaho kamana daaho. Idinkuna ismuujiya insha Allah. Subscribe, like iyo share. Ducada iyo maxaan ku irahda alaabta hadday iska soo tuurtuura. Khayr Allah idin siiyo, inagoo dhan Allah ina siiye. Hal bakeeri oo sokora iyo waxaa weeye 3 bakeeri oo sisina, waa nus kiilo iyo rubac, rubac sokor iyo nus kiilo. Haddana waxaa xaanshidaas meel walbay taalla, adduunka dhan waa laga helaa. Xaanshidaas haddaad haysanin, miiskaa saliidda marinaysaa. Markaad horta marka hore waxa dhan markaad diyaariso kabacdi baad waxaad samaynaysaa sisinta baad samaynaysaa. Haddii kale iyadoo aad sisintii diyaarisay haddaad tirahdid meeshan ku fidin lahaa baan samaynaya, way kaa adkaanaysaa. Waa inaad waxa dhan ka diyaarisa kabacdi dabka saartid. Digsigo ebera saaraysaa, waa salooleysaa sisinta. Sisinta markay carafteeda haf ay soo tiraahdo, ay wax yarna ay diirto kululaato, markaasaad ka gadiyeysaa. Waa isla arkaynaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wanaagsan, way ku anfacaysaa. Waa aniga idiin sheegay, maxaan ku dhahaa, dukaanka dariska u geyso, waxyaabaha yaryar u baahantay bay ka anfacaysaa. Dee qof shaqaysatay oo nooloo nafi ku jirtaa tahay oo dhaqdhaqaaqaas xataa waa ku anfacayaa, socodkaas waa ku anfacaya. Dadku waxay dhahaan ma waadan ku daalin? War khayr laguma daalo, wixii xun baa lagu daalaa. Haddaa shaqaysanaysid daaliba maysid. Maxaad u daalaysaa? Lacag baaba kuusoo carcarfayso, kuusoo dhandhamayso, kuu muuqmuuqato, kuu jeedjeedo, kuusoo socsocotay. Ma qof lacag usoo kaba gashatay baa daala? Waa la daalaya, waa daalana, masaakiin Ilaahay baa nahay. Balse haddaa iska sii fadhiisato soo kama dara. Waxaa la arkay nin meel hurda, meel jiifa oo naf gaaja. Markaas war ninkaas maxaa jiifiya meeshaas? Aa jiifkaa jiif uga horreeyay ninkaani markuu yaraabuusa shaqaysanin. Jiifkan aad arkaysaan jiif baa uga horreeyay. Marka daalkan hadda daal haddaa ka hormarisay oo adigu aan daalanayn, xoog lo gabar yar ama wiil yaroo jaflayna aad iska seexseexatay, markaa weynaatan dee maba kici kartid. Nafti waxay baranaysaa inaad jiiftido, meelahaas fadhido, indhaha taagtaagtido. Haddii kale jufdhe jafdhe jafdhe iyadoo iska socotaad arkaysa, iyadoo cidina wax u dirsanin. Marka soo dhawaada. Intaasina waa waxa weeye, muxuu ahay, taaqligii wanaagsani italino karoyay baleego u fiirsaday goroyadu ilmaheeda aroori bay dhigta aboodigu kulaay. Waxaa laga eradaas inaan la fahmayn. Goroyadu waa xayawaan weyn, Ilaah baa weyne. Shimbirtuna waa goroyadoo kale oo yariisa. Shimbirtu marka ilmaheeda geed bay saartaa, goroyaduna wadaday ilmaha dhigataa say ciyaalka ka jabsha. Marka aroori aroori bay dhigtaa, calashan meel banaan bay dhigtaa. Aboodigu kale, aboodiguna waa shimbir kale weyn oo isaguna goroyada wuxuu ka cunaa ukunta. Marka shimbirtuna arooskan aragnay oo ila xirtay bay ubadkeeda seexisaa. Shimbir ukunteeda il saari maysa, laakiin goroyada waxaa arkaysaa ukun waaweyn oo meelaha gorgor. Waa aqligii wanaagsan. Soo dhawaada. Marka aqli ku dara, iska shaqaysta, shaqaa sharafle, shaxaad baceeb waa kana. Soo dhawaada. Waa ka digsigaas, digsi fiican oo aan kaa gubaynin weligaa isticmaal. Digsiyaasha khafiifka ah oo badanaa aan isticmaalno way gubaan, laakiin digsiyaashan saan u culus Way u fiican tahay. Waxaa arkaysaa sisinta dadahaya hareeraha ka jaro, inta hareera jarow haddaa maqashid, sisinta sokorta ku yar way kaa daadaadanaysaa. Haddaad aragtid inay aad ay u fidaynina, sokortaa ka badisa. Waa inay sidii burka markaad cajiinka fidinayso kale, waa inay u fidfido oo jileec ay u tahay oo dhinac ay aad u dhigto ay u raacayso. Haddii kale way kaa khasaaraysaa. Sisina ma aha waxaasi, way kaa halowday. Hadda waa tanaatan dhinacaa rabtaa u durkinaysaa, xoog baa u fidinaysaa sidii cajiinkii adiga le. Markaad fidinta kala noogtid lee ka jooji. Waa kaasa, hareer laga goyn mayo, xabadna laga tuuri mayo. Waa taas, way isku toosan tahay, waa isla socotaa, waa isku tuman tahay, waa israacaysaa, waa isla joogtaa, waa is ogosha, la tuugi mayo. Marka waa kaasaa, isla markiina mindida saar, googo. Haddii kale way kaa jajabaysaa. Haddii qabowdo ma jarjari kartid, ma googoyn kartid, mana samayn kartid. Markaad saas fidinta uga dhamayso, waxaad samaysaa horay ka googo. Caag marka caaga aad ku weelka aad ku shubayso waa inuu ku qiyaasanaa. Hadda xabadaas aan ku cabirayo waxay la egtay caaga salkiis. Si qurux badan oo fidfidsan waa inuu caaga u galo oo aan maaragtay wuxuu ilaan sidii sonkortii si bariiska loo shubay maya. Waa inay iyadoo si maaragtay aroosyada, laakiin si kale ugu jaraa oo saddex gees oo qurux badan oo yar yara. Kani laakiin waa beec dukaan markaa dhigaysid, xaggaa markii laga arko waxay aragooda ku deeqa, oontooda ku deeqdaa. Soo dhawow, haysmartiyeen. Waa kaasaa hawshu halkaasay maraysaa. Soo daawo ee qaybta afraad miyaama maya. Waxaan soo geliyay qumbe iyo shushumow. Haddana waa sisintii, foolyadiina waa soo geliyey. Kackacana dalabkan sugayaa. Nina maan la-aan meel uma fadhiyo, iskama sameynaya alaabtan. Waxaan sugaa markii qof soo dalbado, markaasaan idiin soo geliya, idinkaga faa'iideeya insha Allah. Sabaayaddaa labadan beri lee weydiinaya, ma garanayo wax soo cusboonaysiiya. Sabaayadda waa ayaantan waaba laiska daya kaasa marta sida caagi bay tahay, laakiin marka qabado way kala jabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.